Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan walaaladey dhammaantiinba, waxaan ii rajeynayaa insha Allah caafimaad. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay walaaladay. Maanta waxaa noo wadaa sida gabdhaha timaha loogu style gareeyo oo si fududna ah, easy ah, howl badanna kaa qaadanaynin insha Allah bidnillaahi kariim. Maxaa idhaahdaa iyagana maxaa idhahdaa kaaga yara nasanayaan insha Allah, furfurnaantaha furfurnaanshahana ee u dhaanto. Marka walaaladay, maanta intaas ayaa idinla qaybsanayaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Baryahan timihii yacni aan nii soo gelin jiray ma soo gelinin, Ramadaan ayaana soo gashay, laakiin maanta waan soo dhexgeliyey insha Allah bidnillaahi kariim. Isla socod wanaagsan walaaladii qaaliga ah. Marka hablaha yaryarna waxaa u fiican inaad ka xirxirtid intay u furfurlaan lahaayeen oo tinta ka gugurmi laheyd. Waxaa u fiican inaad u yara xirxirtid. Marka hadda sidan oo kale 2 beri 3 beri way u ahaan karaan. Haddaad meel u bixiisaan oo dibadda u bixiisaan ama iskool ay u diray, sidoo kale waad ugu sameyn kartaa maasha Allah. Waa si yaroo qurux badan oo easyna ah oo fudud insha Allah bidnillaahi kariim. Marka intaas ayaa idinla qaybsanayaa maanta. Isla socod wanaagsan walaaladii qaaliga ah. Ugu horeyn hadda waxaan ka bilaabeynaa dhexda ayaan jid ka bixinay sidaad ujeedaanba. Markaan dhexda marka hore jidka ka bixinay maasha Allah, haddana qeybtaas ayaan jid u bixiyey ilaa hoos sidaad aragtaanba. Waa isku yacni waan isku maxaa idhaahdaa ilaa hoos waan jid dheer ayaan u bixiyey gees. Marka insha Allah creamkaas yar ayaan u marinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka kadib intaas ayaan waxaan ku qabanayaa insha Allah bidnillaahi kariim laastiigyada yaryar ee ilmaha timaha loogu qabto. Marka maanta madow ayaan isticmaalayaa insha Allah, kuwii colorka ma isticmaalayo. Marka insha Allah bidnillaahi kariim, markaa saas ugu qabto laastiiga, kadib laba qeyb ayaan kasii dhigayaa. Labadii qeyb ayaan haddana qeyb iyo qeyb u kala duubayaa sidaad aragtaanba. Sidaas ayaan u kala duubayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Kana raali noqda videoga igu dheeraa, sidaas aawadeed ayaan waxyar boobsiiska ugu furay. Marka hadda xabadan ayaan idin tusinayaa insha Allah, ma boobsiinayo xabadan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda xabadaas ayaan soo sameynay. Kadibna haddana jid ayaan dhinacaas kore ka bixiyey sidaad aragtaanba. Qeybtaas yar ayaan kala baxay. Marka qeybtaas ayaa hadda cinjirka ku xirxiraya ama laastiiga. Sidaas ayaad ugu xireysaa tartiib. Marka xoogna uguma dhuujinaysid, yacni si uuna madaxa uga qabanin ilmaha. Si yaroo tartiib oo adiga iyagana nafis u yara ah ayaa ugu xireysaa insha Allah. Kadib marka sidaas ayaad dhehaysaa, laba qeyb ayaad u kala bixinaysaa. Meeshii ayaad laba qeyb ka kala dhigaysaa. Halkii xabaa cinjirka ku xirtay ama laastiiga ayaa haddana laba qeyb u qeybinaysaa. Kadib markaa laba qeyb u qeybisid ayaad duubeysaa qeyb walba. Qeybtaas hadda sidaas ayaan u duubayaa, yacni waan wareejinayaa, waan duubayaa. Haddana qeybta kale markaan taa duubo, haddana xabadda kale ayaan haddana duubayaa. Kadib waan isku keenaynaa insha Allah, waad arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda saas ayaan xabaddaas u duubnay maasha Allah. Xabadda kale ayaan haddana duubeynaa insha Allah. Sidaas ayaad u duubeysaa iyadana sida tii hore oo kale. Kabacdina labadoodii ayaad isku duubeysaa oo isku qabanaysaa, waa isku wareejinaysaa, waa iskor saareysaa. Marka sidaas ayaad iskugu wareejinaysaa maasha Allah. Waa si yaroo fudud oo stylena ah insha Allah, quruxna badan, si yaroo qurux badanna ugu soo baxeyso maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda sidan oo kale way kuu fududahay cunuga markuu iskoolkaa aadayo oo kale ama gabadha iskoolkaa aadayso oo kale inaad sidan yaree fudud ugu sameyso. Waa si yaroo fudud, yacni wax badanna kuguma qaadanayso. Adi hadday u badato 10 daqiiqo amaba ka yar haddaad ka gacan fududahay ayay kugu qaadanaysaa insha Allah. Marka waa muhiim hablaha in timaha laga yara nafisiyo, loo yara xirxiro maasha Allah. Maalinba noocaad ugu sameyso markay iskool dhiganayaan. Ani hadda gabadheeda weli iskool ma gaarin maasha Allah, laakiin meel kale ayay aadaa iskoolka ka horeeya. Markaa sidaas ayaan marba nooc ugugu sameeyaa insha Allah. Idinkana waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo insha Allah bidnillaahi kariim. Marka walaaladay, hadda qeybtii hore ee dhinacii hore waan soo dhameysanay. Qeybtan ayaan hadda wadnaa insha Allah. Geeska kale ayaan wadnaa insha Allah bidnillaahi kariim. Geeska kalena sidii tabtii hore ayaan marineynaa insha Allah, kama duweyno, waa isku sidiiun. Geeskaas aad aragteen sidaan usoo sameynay ayaan dhinacana hadda u sameyneynaa insha Allah sidaad aragtaanba. Iyadana TV-geeda yar ayay iskaga mashquulsan tahay, remotekeeda yar ayay gacanta ku haysataa, ay babedelanaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaaladay, sidaas ayaan kusoo dhameyneynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Sida aad iigu xirantihiin walaaladay waan iiga mahadcelinayaa mar walba maasha Allah, jasaakum Allah ayaa idin leeyahay.
Sidaad ii dhiirigelisaan aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Walaalo jira ayaa tihiin, maasha Allah. Asxaabta igu xiran waxaan idin leeyahay, walaalada, fiidiyoyada noo share gareeya insha Allah, like-ta noo saara, commentiga sidaas si leeg waa noo dhiirigelin insha Allah bidnillaahi kariim. Waan idinkaga mahadcelinaynaa. Asxaabta cusubna waxaan leenahay, haddaadna soo booqataan channelkeena aad ka heshaan, please subscribe noo saara, gambaleelkana furta insha Allah, si aad uga mid noqotaan asxaabta nagu xiran insha Allah bidnillaahi kariim. Marka hablo badan oo waxaa jira isoo weydiiyey waxyaabaha ah ilmaha ama gabdhaha aan timaha ugu daryeelo. Marka insha Allah bidnillaahi kariim videogaasna waa noo soo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waxyaabaha aan isticmaalo iyo waxyaabaha aan timaha ugu nafaqeeyo insha Allah ee aan ugu daryeelo insha Allah bidnillaahi kariim. Videogaasna wuu noo soo socdaa, wadada ayuu kusoo jiraa hadduu Ilaahay yiraahdo, intaana Ramadaan dhammaan ama haddayba Ramadaan dhammaato oo nool nahay insha Allah, Ramadaanka kadib labadaas midkood ayaa nii soo gelin doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waana ku mahadsantihiin sida aad fikradihiina iila soo wadaagtaan mar walba insha Allah bidnillaahi kariim. Haddaynaan dhiman oo nafta nagu jirto insha Allah waana wada wadaagi doonaa insha Allah bidnillaahi kariim, waana la socon doontaan insha Allah waxyaabaha aan timaha ugu nafaqeeyo ilmaha ama gabdhahayga maclaa aniga aan isla isticmaalno insha Allah bidnillaahi kariim, oo tintana yacni nafaqo u siinayso, dufan u siinaysa, iyo shaambooyada ah isticmaalaba insha Allah bidnillaahi kariim waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka walaaladay, hadda hoosheenii ayaan ku guda jirnaa. Qeybtii dambena hal xabo ayaan ka dhigay, waxaan ku qabtay biitaa ka yar insha Allah sidaad aragtaanba. Marka sidaas si leeg ayaan u kala qeyqeybinayaa, iyadana waan u duuduubayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Si yaroo qurux badan oo bul ah ayay kusoo baxaysaa markaasna hadhowti. Marka insha Allah hadda qeybtii ugu dambeysay ayaa maraynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Manoona way caajistay, way hamaansanaysaa. Caruurta marka timaha laga wadwado loo sameynayo waxaa waay caajisaa qabto, fadhigaasaa culeys ku ah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, qaybta dambena hadda sidaas ayaan usoo sameynay aada aragtaan ee quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aragtaan sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday maasha Allah. Marka walaaladay, haddaad ka heshaan like, share, comment, waana ku mahadsantihiin. Sidaas yare fudud ayaan ugu sameeyey, waqti badanna igama qaadanin maasha Allah tabaaraka Allah. In yar ayay igu qaadatay inaan saas ugu xirxiro. Marka aroortii oo kale markay iskoolka u socoto sidaas oo kale waa ugu xirxiraa, yacni way ii fududahay, si yaroo fudud ayay ii tahay. Marka walaaladay, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sidaad iigu xiran tihiin. Waxaana idin leeyahay Ramadaan mubaarak insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa inoo balana fideoga xiga. Waxaana idinkaga tegayaa hadduu Ilaahay yiraahdo caafimaad insha Allah, kuwii kusooma ku dhamaystay inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.